Wafdigan ay isugu jireen saddex qaybood. Qayb waxay ahayd qaybta ugu muhiimsan oo mar walba aan ku celcelinayna oo la-aanteed aan u arkaynin in horumarku adkaanayo, oo ah in suuqyada Imaaraadka loo furo xoolaha Puntland ee ka baxa. Runtii arrintaas waqti badan bay qaadatay. Alxamdulilah, waa lagu guuleystay in la furo. Wasaaradda qaabilsan xoolaha ayaa timid, booqatay shalay maxjarada iyo sayladaha suuqa, aragtay xoolaheenna, la sheekaysatay dhakhaatiirta. Ee runtii qanaaco taam ah ayay ku qaateen. Sidoo kale waxaa la socotay tujaar ee rajaynaysa aan ugu talagalnay in ay si degdega u bilaabato shuxnadihii ugu horreeyey in halka laga qaado. Waxaan rajaynayaa fursaddaas in ganacsatada oo muddo badan arrintaas dareemaysa suuq ka maqan inuu yahay, oo suuqyaday hadda haystaan markay suuqyada ugu soo kordhaan uu kordhi doono kamiyadda dalka ka baxda, taasoo nolosha bini aadamka qayb ka qaadan doonto. Xooluhu waxay uga ahmiyad duwan yihiin waxa kale, waa waxa keliya oo qof kasta gaara, mid baadiye joogo, mid gaari wata, mid quudiyo xaraasa, iyo mid iibsada, iyo mid hantida ka soo baxda dib maaragtay nolosha iyo ganacsiga dalka ay saameyn ugu leedahay. Arrintaas waxaan rajaynayaa Ilahay idankiis maalmaha soo socda inaad arki doontaan xoolo ka degaya suuqyada Imaaraadka, oo runtii suuq aada muhiim ugu ah dadka xoolaha dhoofsado, oo suuq maaragtay fiican ah. Taas waxaan rajaynaynaa inay sidaa u hirgasho. Waxaa maanta hortiina lagu saxiixay heshiis lala galay shirkad Imaaraadka ah oo aan rajaynayno in ay madaarkan ay wax ka beddesho, dhammaystirto inta ka dhiman oo qabyada ah, haddii ahaan lahayd runway, haddii ahaan lahayd terminal cusub, haddii ahaan lahayd qalabkii iyo maamulidiisa iyo wax kasta oo madaar casri ah oo caalamiya u baahan yahay, iyo haddii ahaan lahayd wixii maraafiqa oo raaci doono. Waan ku kalsoonahay Ilahay idankiis in si dhaqso ah ay u bilaaban doonto. Heshiiskaasna waxaan rajaynaynaa inuu sidiisa u fulo, uu noqdo bidaayo dayib ah. Waxaan kaloo rajaynaynaa madaarada kaleetana inay sidaasoo kaleeto marka kan lagu guuleysto ay iyaguna heli doonaan. Sidoo kale waxaa joogay qeybta korontada ayaa shalay la tegey, oo runtii sanduuqa maalgelinta Abu Dhabi uu si gaar ah korontada magaalada inuu wax uga qabto aan rajaynayno. Way soo booqdeen iyaga iyo wasiirada, way arkeen baahida, way isla qiimeeyeen. Waxaan rajaynaynaa iyadana daraasada baahida dhabta ah iyo sida shabakadaha hadda jira la isugu xiri lahaa iyo inta magaalada u baahan tahay ballaarinteeda, iyadana waxaan rajaynaynaa inay dhaqso u ballaabato. Sidoo kale waxaan ka codsannay hay-adaha khayriga ah ee Imaaraadka in ay dalka yimaadaan iyagana si ay kaalintooda u qaataan. Waxaan codsigeenu u ahaa dhinac maalgelin iyo ganacsi iyo dhinac mashaariic gargaarka oo iyadana barbar socota. Waxaan rajaynaynaa dhowaan hay-adda Hilaal Axmar Abu Dhabi Imaaraadka inay ka furan doonto xafiis Puntland, iyaduna ay qaabilsanaan doonto in dadka tabarta yar iyo meelaha muhiimka ah iyo mashaariicaha la xiriira tanmiyada ijtimaaciga inay qeyb ka qaadan doonto. Waxyaabahaas wakti badan bay qaateen. Runtii waxaan siinay ahmiyad gaar ah in dalka noloshiisa ay wax iska bedelaan. Waan ku rajo weynahay haddii Ilaahay idan ka dhigo sida aan looga shaqeeyay inay u fulaan, oo wasiirada iyo golaha iyo dhammaan dowladdu ay wakti u gelisay. Waan dareemi karaa dad fara badan oo niyad fiican oo jecel horumarka deg deg inay u arkaan inay mararka gaarkood ay saluugmo ka muujiyaan waxbaa la horumarinaya. Waxaan kaloo ogahay kuwo kale oo niyad xun ama dano kale leh iyaguna inay arrimahaas ay buunbuuniyaan. Dowladdan dowlad hadal iyo dowlad barbugaando ma noqon doonto insha Allah. Waxaad arki doontaan afcaal iyo ficil la qaban doono iyo nolosha bini aadanka inay si toos u taaban doonto. Waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland midnimadooda inay ilaaliyaan, inay albaabada u furaan in lala noolaado, lala ganacsado. Waddanka ay nimankan noo yimaadeen waa waddanka caanka ku ah albaabadiisa u furay 194ta dowladee adduun ka jira, wax ku dhow 190 jinsiyadood baa dalkaa ku nool. Waa dalka keliya ee laga helaayo jinsiyad kastoo adduunka jirta. Horumarka hadda aragteen oo dadkii tagay ay arkeen waxay ku gaareen waxa weeye in ay dadka soo dhoweeyeen oo ummadda u fureen in ay dhulkooda ku noolaadaan. In badan oo halka fadhida ama gobolkan ku nool.
Hanti bay ku leeyihiin, guryay ku leeyihiin, ganacsi bay ku leeyihiin, degaan bay ku leeyihiin. Hanti badan oo halka laga abuuray, dadkii ka abuuray waa dadkii halkaa kasoo shaqaystay. Waxaan u baahannahay nidaamkaas soo jireenka ee taariikhiga ah ee ku dhisan wax wada qabsiga in la joogteeyo, dadkuna ay u diyaar garoobaan. Cid kasta oo danaynaysa in ay horumarka Puntland waxyeelaysana, dadka reer Puntland waxaa la rabaa inay ka midoobaan oo usoo jeestaan, ilaashadaan dalkooda, dadkoodana ay maaragtay daryeelkiisa ka fakeraan. Aad baan uga mahad celinayaa runtii dowladda Imaaraadka iyo shirkadaha Imaaraadka ee waxqabadka muuqda ay qabteen. Ilaahay idankiis, survey-yada u horeeya iyo howlaha u socdana u horeeyana waxa aan rajaynaynaa in ay dhowaan ay qabsoomi doonto. Muddadii ay nala joogeen waxaan la socodsiinay baahiyaha u weyn oo aan qabno marxaladdan hadda aan ku jirno inay tahay dariiqa isku xira Boosaaso iyo Garoowe, annagoo ogeyn dariiqa Garoowe iyo Gaalkacyo isku xira isagoo gebi ahaan inuu meesha ka baxay. Laakiin dadaal badan oo runtii European Unionka ayaa socda oo meel fiican maraya. Laakiin hadda waxaana hortaagan oo dowladda hortaagan waxay tahay dariiqa Boosaaso iyo Garoowe oo roobabkii u dambeeyey waxyeeleeyeen. Waxaan ka codsannay maaragtay inay gacan ka geystaan, maadaama qorshahoodii hore uu ahayn. Runtii waxay ballan qaadeen inay qeyb ka qaadanayaan. Muddadii ay joogeen markay xafiisyadeeda la xiriireenna, lacagtii ugu horreysay oo 2 milyan ah intaan joognay bay ogolaadeen. Waxaan rajaynaynaa inta lagu qiimeeyey dabcan dowladaha kaleeto iyo danaha kaleetona inay fulin doonaan. Iyaga ruuxadooda tan waxay yidhaahdeen waa deg deg. Marka aan helno documentiga iyo waxa kaleetana, wixii kaloo aan ku darayna aan ku daraynaa. Waxaan rajaynayaa bisha soo socota in uu bilaaban doono waddadaas oo shirkaddii dhistay airportkan inay dhisi doonto. Sidoo kaleetana dalka Shiinahana waxaan ka rajeynaya inuu qeyb ka qaadan doono. Waxaan rajaynaynaa waddadaas wax ku dhow sideeda hore inay kusoo noqoto ayaa hadda loo design gareeyey. Dad badan oo aada u hadal haya waa arkaa, laakiin in carro meelo lagu buuxbuuxiyo macno sameyn mayso. Waxaa lagu sameeyey survey, waxaa lagu sameeyey engineering camila, waxaa la qiimeeyey lacagta uu ku kacayso haddaanan iyada dhan la wada tuureyn in wax ku dhow sideeda lagu soo celiyo, iyo waxaana la kala dooransiiyey in meelo laga taataabto. Waxaan goosanay in iyada sideeda si ku dhow lagu soo celiyo, lacagta meel kasta aan ka keennay, meel kasta aan u qayla dhaansanno, ee Puntland ay isku tashato. Marka iyadana sidaas ayuu u fulaya. Dowladda Imaaraadkana uga mahad celinayna arrintaas. Waxyaabo kaleetana haddii si wanaagsan loo soo dhoweeyo oo dadka reer Puntland ay maaragtay, weliba ganacsatada reer Puntland ay la shaqaystaan maalgashiyaasha imaanaya iyo suuqyadooda, waxaan rajaynaynaa waxyaabo intaan ka badan oo iswadaarsi inuu dhaco. Dalkan waa dal qaniya, ma aha yaboosi inaan waxna la tara keliya odhanayna, lakin waxaan u baahannahay gacmo wada jiraa gallada ka dhalata, in wax la wadaago oo wax laisku darsado. Aad baa iniga mahad celinayaa dowladda Imaaraadka iyo dadka Soomaaliyeed ee muddadii iyo wasiiradii la shaqeeyey labadii maalmood ay joogeen iyo siday wax u hirgaleen. Waa mahadsantihiin.
السلام عليكم ورحمة الله. أولا أشكر فخامة الرئيس على الدعم بشأن توقيع العقد لتطوير المطار، وإن شاء الله بيكون في مرحلة على مدى 5 سنوات بتكون نقلة نوعية في المطار، لنقل المطار مطار دولي متطور، وهذا من ضمن خطة مدروسة بتكون إن شاء الله على خطوات ثابتة، ويكون على اطلاع الحكومة إن شاء الله، وتكون على استمرار في تطوير المطار ورفعه لمستوى عالمي إن شاء الله، يكون بوابة بونتلاند على مستوى العالم. وشكرا جزيلا.